Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Maxamuud Xasan Salebaan Doob oo maanta waraysi khaasa ku siinayay telefishinka Ariel xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxa uu kaga hadlay nidaamka midaynta cashuuraha. Waxaanu gudoomiye Doob ku tilmaamay arrintaasi mid aan cadaalad ahayn, islamarkaasina dib loogu noqdo xeerka midaynta cashuuraha, gobol walbaana uu helo wixii uu xaqa u lahaa. Gudoomiye Doob oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigu horta waxaan u arkaa, horena waan uga hadlay oo wasiirka maaliyaddu maalintii uu booqashada Burco ku yimi waxaan ku idhi suuragal maaha in xoolaha tiradan leh ee Burco ka dhoofaya in cashuurtooda dhammaan Berbera lagu qaado, sax maaha. In degmada wax lagu soo celiyo iyo gobolka waa mid waajiba weye. Waxaanan u arkaa midaynta cashuuraadka ee hore ee la sameeyey inay nidaamkeedu wax ka dhinaayeen, way u baahan yihiin in dib loogu noqdo oo gobol waliba xaquuqda uu leeyahay inuu helo. Taa iyada taasaan kaga jawaabay. Ganacsataduna way ka hadashay iyaguna, dee wasiirka toos baabay weydiiyeenba oo dee waa la wada daawanayay. Laakiin tan dambe iminka dee soo baxday ee ah maxay toy dee maayarka kicintiisa, taana anigu meel cad baan iska taagay, kumana raacsanin, waanan kaga hor imiyo. Waxaan leeyahay Burco si wax loogu dooni jiray ama wax loogu dooni lahaa sidani maaha dee.
Sidoo kale gudoomiye Doob waxa uu ka deyriyey xaaladda uu gobolka Togdheer ku sugan yahay wakhti xaadirkani, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda Muuse Biixi inay ka gaabisay waxqabadkii gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madaxdii labaad weeye. Waa magaaladii laga aasaasay qarnimada Somaliland, calanka laga taagay. Waa la ogyahay qiimaha ay u leedahay Somaliland. Dee idinkuna ka saxaafad ahaan waad dareemaysaan hoos u dhaca faraha badan leh gobolka ka jira muddooyinkan dambe, iyo mashaariic la'aanta iyo waxqabad la'aanta iyo gaabinta xukuumadda ka muuqata. Hadday dhinac wal oo bulshada ay tahay, sixir bararkii oo iska sidiisiiya, dadkii caydhoobay ee abaaruhu saameeyeen oo wax loo qabtay aanay jirin oo meel walba ku dayacan. Hadday tahay maxay haytoy ilihii kale, maxay haytoy dee bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, maxay haytoy wax fara badan baa dee dareemaysaa. Sidaa runtii dee nabadgelyin baa ka jirtaa. Nabadgelyadana dadka shacabka ah iyo inta boliiska joogto oo dee lala shaqeeyo marbaa qorshe waxyaalaha dee dhowdhow wax ka qaban karaa ayuunbaa dee ka shaqeeya. Laakiin wax xukuumadda oo dee gacanta ku hayso imika gacan adag lagu hayo oo la socodsiinaya dee ma jirto.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaanu wax ka weydiinay doorashada golaha baarlamaanka ee fooda inagu soo haysa, bal waxa uga qorshaysan, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Sida runtii doorashada guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddida fulinta way ka hadleen. Xisbiga doorasho diyaar buu yahay, laakiin xisbigu wuxuu ka hadlay komishinka qaranka ee maanta jira inaanay doorashadii loo baahnaa aanay qaban karaynin. Taana waa laga.